Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdulaahi Xamarji oo ka koobanaa qaar ka tirsan hay-adaha dowladda ee ka howlgala magaalada Burco iyo kuwa samafalka ayaa maanta tegay deegaanka Beero 30 kilomitro dhinaca bari ka xigta magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Wafdiga oo horkacayo guddoomiyaha gobolka Togdheer oo ay qayb ka ahaayeen ilaa iyo 7 waaxood oo ka mid a wasaaradaha dowladda ee fadhigoodu yahay magaalada Burco iyo weliba qaar ka mid a hay-adahan samafalka ee fadhiisinkoodu isagana oo yahay magaalada Burco ayaa wax ujeedada socdaalkeedu uu qayb ka ahaa safar xaqiiqa raadina oo dhinaca baahiyaha bulshada ah oo guddoomiyahan iyo wafdigiisu ay ku marayeen labadii wiiga lasoo dhaafay deegaanada degmooyinka iyo weliba goobaha ugu muhiimsan ee gobolka Togdheer. Deegaankan Beero ay maanta booqdeen wafdigaasi oo si weyn ay ugu soo dhoweeyeen guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo weliba wafdigiisa ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada hodanka ku ah dhulbeereedka, islamarkaana udub dhexaad u ah goobaha wax soo saarka ee gobolka Togdheer. Guddoomiyahana gobolka Togdheer oo maanta meel fagaara kala hadlayay dadweynaha Beer ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in deegaanka Beer ay isu aqoonsadaan macallimiinta beeraha, islamarkaana ay soo dhoweeyaan dadka maalgelinaya wax soo saarka beeraha oo ay dhulka ay u baahan yihiin ay siiyaan. Guddoomiyahani waxaa kaloo caddeeyey inuu wax kala qaban doono baahiyaha ugu daran ee deegaanada tuulada Beer, gaar ahaana dhinacyada booliska, caafimaadka iyo weliba qashinka uu keeno toga Burco.
Waxaa laalay anoo kala shaqaynaya hay-adaha qaabilsan beeraha iyo xagga amniga iyo dhinacyada ay biskeedka hesheen iyo xagga seerayaasha xoolaha laga xidhay. Afartaa qodob waan qortay, hoostaan ka xariiqay. Afarta wax waan kala qabanaya, waan idiin ballan qaadi karaya.
Sidoo kalena isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Guray ayaa isaguna halkaasi ka sheegay maruu la hadlayay dadweynihii tuulada Beer in wasaaradda beeruhu ay juhdi badin gelisay deegaanka Beer, islamarkaana ay diyaar u tahay sidii loo gacan siin lahaa beeralayda iyo iskaashatada ku howlan wax soo saarka.
Wax soo saarkiisa runtii raashinka adag horta marka hore ku joogiya waa beer xaqiiqdeedu weeye ee raashin ku soo go'o. Labaad anoo soo qaadin doonaa runtii intii dowladda Kulmiye jirtay ee hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamuud Silaanyo wax badan baa beer loo qabtay.
Duqeyda deegaanka Beer iyaguna waxa ay halkaasi ku soo bandhigeen wafdigii guddoomiyaha cabasho baahiyeed oo ay ugu cuslaayeen dhinacyada dhul oodashada oo sii kordhaysa iyo weliba xarumo caafimaad iyo weliba daryeelka biyaha, kuwaas ay halkaasi ay si weyn ugu ammaaneen hay-adda Burco Medical Center doorka waxqabad ee ka geysatay deegaanka Beer. Wafdigana gobolka Togdheer ee tegay tuulada Beer ayaa waxa ay muddo 2 toddobaad ay xogogaal u noqosho safara ay ku marayeen deegaano badan oo ka mid a gobolka Togdheer, kuwaasi oo maanta si rasmiya usoo gunaanaday socdaalkooda. Yuusuf Ibraahim Warsame, TV-ga Qaranka, Burco.